Dhanka warqadaha galabta gacanteyda ku jira haddii aan soo qabto, maadaama dhanka telefoonadana aada isku soo buuxdhaafinayaan, qof kastana uu jecel yahay barnaamijkan uu ka qayb qaato. Hase ahaatee, warqadda ugu horeysa ee gacanteyda ku jirta haddaan idiin akhriyo, waxaan dhambaal tahniyad dhalashaan hawada u marinaya ayaa la yiri Cukaashe Sheekh Maxamed iyo marwadiisa Bishaaro Cabdulaahi Siyaad oo wiil ugu dhashay dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada ta Nairobi. Hambalyadan waxaa kala diraya hooyo Xaliimo Cabdi, aabe Cabdulaahi Siyaad iyo hooyo Ceebla Abubakar, aabe Sheekh Maxamed ayaa kala diraya dadkan hambalyada. Waa dabcan warqad aada loo soo qurxiyey. Sidoo kale waxaa diraya Dhool Cabdulaahi Siyaad, Sihaam Cabdulaahi Siyaad, Hibo Cabdulaahi Siyaad, Timiro Cabdulaahi Siyaad, Nasiibo Cabdulaahi Siyaad, Afey Cabdulaahi Siyaad, Cabdiqani Mahdi aandhehe, Maxamed Qani Mahdi Jaamac, Faarax Sheekh Maxamed, Naasir Sheekh Maxamed ayaa isaguna diraya hambalyadan. Iyo weliba haddaan kusii socdo hambalyadana sii wado, waa maadaama ay dad aada qoys aada hambalyadana waqti lasoo geliyo lasoo qoray ay tahay. Waa Xasan Sheekh Maxamed, Axmed Sheekh Maxamed, Cabdi Sheekh Maxamed aan dhehe, dhammaan reer Sheekh Maxamed iyo weliba reer Cabdulaahi Siyaad oo tahniyadan diraya. Sidoo kale waxaan ka marnayn oo tahniyadan diraya dhammaan bahda RTN, ugu horeeyo Maxamed Khadar ayaa diraya dhammaan bahda RTN, iyadoonan halkan magacyadooda aan kusoo koobi karin. Weliba uu ka tirsan yahay dabcan wiilka hambalyadan loo dirayo ee weliba wiilkiisa loo dirayo ee yaree dhashay ee kusoo kordhay dunida oo magaciisana loogu magac daray ama magaciisa loo bixiyey Cuseyr. Cuseyr waa waxaan leeyahay eedo soo barbaarkii dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca Allaha kaa dhigo. Cukaash oo dabcan ka tirsan bahda RTN ayaa hambalyadan hawada loo wada marinaya. Aada baa u mahadsan yihiin dhammaan dadka hambalyadan aadka u quruxda badan soo diray, maadaama ay ugu soo talagaleen Cukaash oo ka tirsan bahda RTN.